Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawada, meel walba waa joogtid, kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad xilligan ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo bilowday inay adeegsato laba ka mid ah diyaaradaha helikobtariska, Kenya oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo la xiriirta diyaarad dhowaan ku burburtay gudaha dalka Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada ay qaadaysa iyo hanjabaadda iminka kasoo yeertay? Ma dhaba in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la saftay dowladda Kenya marka la eegayo kiiska dhanka badda iyo shirkii muuqaalka la iska arko uu kaga qayb galay Qaramada Midoobay? Madaxweynaha Somaliland oo shuruud ku xiray mar kale iyo midnimada Soomaaliya iyo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyo Turkiga oo qarka u saaran inuu soo gebagabeeyo dagaalada dalka Libiya kadib markii Jenaraal Khaliifa Xaftar laga qabsaday saldhiggii ugu muhiimsanaa ee gudaha dalka Libiya. Mar kale Ramadaan wanaagsan, kusoo dhawow iminkana inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhammaystiran. Waxaad naga daawanaysaan Qaranka Media. Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto haddii ay ku qanci weyso baaritaanada lagu sameynayo diyaaraddii dalkeeda laga lahaa ee lasoo riday iyada oo ku duulaysa hawada Soomaaliya. Baarayaal ka socda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ayaa Axaddii waxa ay tageen goobta ay ku dhacday diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda African Express ee magaalada Bardaale, sida ay ilawareedyo ay sheegeen. Baarayaasha waxaa hadda la sheegay inay kusoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la filayaa inay warbixin ay ka soo saaraan wixii ay soo ogaadeen iyo xogtii laga helay sanduuqa madow ee diyaaradda. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo aada isugu dhow ayaa waxaa lagu waramayaa in Kenya ay ka cabsi qabto in la isku dayo in baaritaanada loo leexiyo dhanka kale. Ilawareedyo ka tirsan qaar ka mid a shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil socday oo ka socday gudaha dalkaasi Kenya ay sheegeen in tallaabo adag ay qaadi doonaan haddii aysan ku qancin natiijada baaritaanka. Dadka diyaaradda ku dhintayna waxaa ku jira laba qof oo Kenyaana. Sida macluumaadyada ay sheegayaan, waxaa la filan karayaa in dowladda Kenya ay gebi ahaanba ay diyaaradaha waddankeeda ka diiwaangashan ee u diiday inay u safraan Soomaaliya, waxaana arrintaasi culays badan ay ku yeelan doontaa isu socodka labada dal. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda tallaabo qaadi karaysa. Warbixin ka soo baxda Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Etoobiya ay sheegeen in ay soo rideen diyaaradda, waxaana ay sabab ay ugu dhigeen inay uga shakiyaan inay damacsaneed weerar ismiidaamin ah. Cudurdaarkaasi waxaa la rumaysan yahay inaysan ku qancin dowladda Kenya, inkastoo uu ahaa mid hordhaca, waxaana Kenya hadda ay sugaysaa warbixinta kama dambaysta ee kasoo baxaysa guddigii dhowaan tegay magaalada Bardaale oo diyaaraddu ay ku dhacday. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay bilowday adeegsiga laba diyaaradood oo helikobtaris ah, kuwaasoo dhowaan loogu deeqay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalka Kanada ayaa diyaaradahan ugu deeqay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ujeeddadu ay tahay in lagu buufiyo cayayaanka ayaxa oo dhibaato u geystay dad badan oo ku dhaqan bariga qaaradda Afrika. Waxaana iminka lagu waramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday adeegsiga diyaaradaha helikobtariska ah, iyada oo ku buufinaysa si tijaabo ah qaar ka mid a deegaano ka tirsan Soomaaliya. Waxaana lagu waramayaa in iminka diyaaradahaasi ay buufidda ay ka bilaabeen ama ay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Macluumaadyada soo baxayana waxa ay sheegayaan in Qaramada Midoobay ay door weyn ay ku leedahay diyaaradahan in lagu wareejiyo dowladda federaalka. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacan weyn ka geysanaysa mashruucan, waxaana la filayaa in looga hortago cayayaan badan mar kale in saameyn uu ku yeesho beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkeenna si ay wax soo saarkooda ay u tayeeyaan. Dhinaca kalena, warbaahinta ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u hadalhaysay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u hiiliyo dowladda Kenya kana hiiliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya sabab la xiriirta arrimaha dhanka badda ee dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Inkastoo si rasmi ah aanan loo shaacin macluumaad ku saabsan in Axmed Madoobe warqaddu u diray Qaramada Midoobay islamarkaana u hiiliyo dowladda Kenya, haddana Axmed Madoobe ayaa lagu xasuustaa hadallada wadaniyadda ay ku dheehan tahay ee inta badan uu la wadaago dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaaf ayaa ka dhexeeya, waxaana uu saaxiib dhow uu leeyahay dowladda Kenya marka la eego dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana jirta cid caddayn karaysa warbixinta rasmiga ee ku aadan in Axmed Madoobe Qaramada Midoobay u diray warbixinta, taasi oo ku aadan dib u dhigista dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya labada dowladood. Haddii arrintaani ay dhab noqoto ayaa Axmed Madoobe waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo uu ka heliya kiis dhanka badda ku saabsan oo Soomaaliya ah, inkastoo ilaahay hadda aysan caddayn warbixinadan. Waxyaabaha kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay shuruudna uu ku xiray wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qorshaha mar kale iyo midnimo. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dhibaato kala duwan ay kala kulmeen dowladihii dhexe ee dalka, waxaana uu sheegay in iminka aanay suurtagal noqon doonin in mar kale iyo midnimo ay muujiyaan gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee dalka, iyada oo dad badan ay ku hanwen yihiin mar kale in Soomaali weyn ay isu soo noqoto, islamarkaana dib loo soo celiyo gobolada kala duwan ee Soomaalida ka maqan, oo ay ka mid tahay dhulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed iyo sidoo kale gobolka NFD oo Kenya ay haysato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in wadahadalada ay sii socdaan iyada oo weli Somaliland la sheegayo inay tahay dhul ka tirsan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wadahadalada ay ku socon karaan marka Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ay wadahadalada kaga qaybgalayso. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cid kastoo nala soo xidhiidhaysa, ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sanoo dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay. Ciddiina xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo go-aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsanya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlayo. May waxba ka dhegaysan mayno, taleen la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya, Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaalina walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh.
Ugu dambeyntiina, dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa lagu waramayaa in laga qabsaday mid ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee gudaha dalka Libiya, iyada oo maalmihiisii inay u muuqdaan inay soo gabagaboobayaan. Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn waxay ku leedahay dagaalada halkaasi ka socda. Ciidamada dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Libiya ayaa saldhig muhiimsan oo ciidamada cirka ah ee Alwatiya ka qabsaday maleeshiyada dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar. Afhayeen u hadlay milatariga oo lagu magacaabo Maxamed Ganuunu ayaa qoraal uu soo saaray maanta kuna soo daabacay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay in ciidamada dowladda ay si buuxday ula wareegeen guud ahaan saldhigga diyaaradaha oo ku yaala dhanka xuduudda Tunisiya. War ka soo baxay dowladda ra-iisul wasaare Fayez Al Sarraj ayaa waxa uu yimid kadib markii muddo bilow socday dagaal xoogan oo ciidamada xulafada ay kaga saarayeen maleeshiyaadka Jenaraal Khaliifa Xaftar inta badan xeebaha galbeed ee dalka Liibiya. Xaftar ayaa weerar culus ku bilaabay dowladda bishii Abriil ee 2019-kii, isaga oo doonaya inuu qabsado magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya. Dadka amniga falanqeeya ayaa rumaysan in qabsashada saldhigga Alwatiya oo 25 kilomitir u diira xuduudda dhanka Tunisiya uu ciidamada dowladda u ogolaanayo inay dagaalyahanada Xaftar ay ka eryaan dhinaca koonfureed ee magaalada Tripoli. Tani waxay miisaankii awoodda Liibiya u weeci doontaa dhanka dowladda, waana guuldarro weyn oo soo gaartay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Sidaasi waxaa yidhi wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan magaalada Tripoli. Dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxaa taageera Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar, Ruushka, halka dowladdana ay taageere ay ka hesho Qatar, Turkiga iyo kuwo kale oo reer galbeed ah. Turkiga ayaa door weyn ka ciyaaray arrintan, iyada oo lagu ammaanayo sidii ay diyaaradihiisa ay gebi ahaanbay u burburiyeen awooddii difaaca cirka ah ee dowladda Ruushka ay dhigtay gudaha magaalada Tripoli, gaar ahaana saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyadoo Imaaraadka Carabta door weyn uu ku lahaa arrintaas guud ahaan.